Cabdifataax Axmed Maxamuud oo ku xanuunsanaya magaalada Buuhoodle kana soo jeeda qoys danyar ah. Wiilkan yar ee xanuunsanaya ayaa dhammaanba walaalaha muslimiinta waxaa laga codsanayaa in ay ka qayb qaataan sidii xaaladiisa caafimaad loola tacaali lahaa. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ugu baaqay walaalaha muslimiinta in ay soo caawiyaan Sheekh Cawil Abshir oo ka mid a culimmada waaweyn ee magaalada Buuhoodle.
Booqanay saaka gurigan oo uu leeyahay Axmed Maxamuud Cige Axmed, ilmahan yar ee sabiga ah. Ilmahan yar 9 sano ayuu xanuunsanaya oo saabareelow ahaa. Waa la mariyey yani magaalooyinka Soomaaliya, dhowr magaala la geeyey sida Hargeysa, Garoowe, Gaalkacyo. Waxba waa laga qaban kari waaye ilmahan. Waxay dhakhaatiirtii sheegtay in dibad un loo qaado mooyaane dalka aan waxba lagaga qaban karin. Waxaan leenahay walaalaha muxsiniinta ah ee tabantaabiyayaasha ah ee dadka taakuleeya ee ka faa'iideysta ee ka ganacsada in ay muslimiinta u arxamaan oo muslimiinta ay caawiyaan, dadka danyarta ah, dadka danleensan, dadka naafada ah, dadka aafadu ay heshay rabbaaniga ah. Muxsiniintaas waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibadba meelay joogaan, inna garan iyo inaanna garanaynba, inta aan ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina af taqaan iyo inaan af garanaynba, in ilmaha yare sabiga ah aada soo caawisaan. Walaalayaal, Ilaahay baa idin caawinaya. Rasuulkeennaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam: "Axabul acmaali ilallaahi, axabunnaasi ilallaahi anfacuhum," buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Dadka Ilaahay agtiisa waxaa loogu jecel yahay ka dadka waxtara ayaa loogu jecel yahay, ee dadka anfaca, ummadda anfaca, kaasaa loogu jecel yahay. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay muxsiniintahay, ilmaha yar ee sabiga ah ee ninkaas saboolkii uu haysto ee uu itaal waayey ee uu tamar waayey, hadduu itaal iyo tamar iyo taag u hayo cidba muusan baryeen oo cidna waxba ma weydiisteen. Wuu u tamar waayey oo wuu itaal waayey oo wuu adduun waayey. In aad soo caawisaan walaalayaal, wixii aad ku dhaantaan, wixii awooddiinna ah, wax Ilaahay dhowrta idinka dhigo, wax Ilaahay dhowrta idinka dhigo, Ilaahay ubadkiina ku dhowro oo Ilaahay naftiinna uu ku dhowro oo Ilaahay anfacu idin siiye ku dhowro. Walaalayaal, inaad saa ugu soo arxantaan baan rabnaa. Waxaa haysta dhibtaa haysata waalidkaa ee ilmahan sabiga ah ku taalla waa dhib dadka muslimiinta oo dhanba ku taalla. Sida uu rasuulku sheegay, mu'miniinta oo dhan waa isku mid arxan ahaan, isturid ahaan, istaakulayn ahaan, waxistar ahaan, waa hal jidh oo keliya rasuulku ka soo qaaday sala Allahu calayhi wasalam. Haddaynu markaa mu'miniintii rasuulku sheegay aynu nahay, walaalayaal, walaalayaal muslimiintaay, muxsiniintaay, inta wax bixisaay, intii loo hoyan jiraay, walaalayaal, ilmaha yar soo caawiya. Wixii Ilaahay idiin dhiibay wax ka siiya. Ilaahay wuu inugu dhowrayaa subxaanahu watacaala. Ilaahay waxba uma waayin, ka dhalana wuu dhiibi karaa, siduu qof walba wax ugu dhiibo baa Rabbi ugu dhiibi karaa. Wuxuu Rabbi ilmahaa yar u duldhigay, isagana uu u adduun tiray, waa xigmad uun rabbaaniya. Kaa waxaystana uu wax ugu dhiibay, waa xigmad rabbaaniya uun. Rabbi baa og wuxuu ula jeedo. Markaa walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa walaalahayga muslimiinta ahay caalamka meelaad ka joogtaanba in aad ilmaha yar soo taakulaysaan tamartiinna oo la soo xidhiidhaan tamartiinna oo jeebka u furtaan tamartiinna oo u arxantaan tamartiinna. Rabbi baa idin arxamaye subxaanahu wa tacaala. Alraaximuuna baa yarxamuhum araxmaanu, saas ayuu rasuulku leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Allah raxmaankii wuxuu u naxariistaa ummadda inta raxmadda naxariista leh buu u naxariistaa. Ruuxa aan naxariis lahayn Ee aan ummadda u raxmadin, ee ummadda aan u naxariisan, Rabbi uma arxamo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.